Leh. Bixiyo calankaaga ninkii ciidda ka qaaday inaad ceelka ku tuurto waa cibaaro layaab leh, hoy hoy layaab leh.
Bixiyo caqligaaga, qof caddeema lagu waayay inaad jeelka ku ciqaabto waa cadaalad layaable, hoy hoy layaable. Bixiyo caqligaaga, qof caddeema lagu waayay inaad jeelka ku ciqaabto waa cadaalad layaable, hoy hoy layaable.
Biixiyow ciqaabtuun adawida cabsidii Ilaahayba likii cafiyee maahoy waylaki cirib tiri lahaayi, wallaahi lahaayi. Biixiyow iqaabtuun adawida obsidii Ilaahayba likii afiyee maahoy waylaki irib tiri lahaayi, allowna e lahaayi.
Biixiyow Cabdi Maalig cadow maaha soo duulay, codkarkii bulshada weeye. Cabdi Maalik sii daaya, Alla ka yaabo sii daaya. Biixiyow Cabdi Maalig cadow maaha soo duulay, codkarkii bulshada weeye. Cabdi Maalik sii daaya, Alla ka yaabo sii daaya.
Jiritaanka Somaliland ayuu u halgamay.
صوماليلاند بلادنا، نحبها نعشقها، بالأرواح نفديها.
Jinsiyaddiisa Soomaalinimo ayuu ku faanaa.
Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe.
Waxaa lagu ciilay xadhig iyo cabudhin.
Maxaa laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa?
Laakiin xabsigu ima hayn karo, qalbiga iyo maskaxdu xor baan ka ahay, qalbigayga maadaama uu xor yahay iyo maskaxdaydana.
Dadka uu wax u qabtay xataa madaxweyne waxba uma qaban. Kuwa waalan ee uu u gurmaday.
Halkan ayuu ku xidhan yahay geedkan jirriddiisa, ciid buu ku cunayaa, lug baa go'an. 20 sannadood ayuu ahaa xanuunka dhimirka.
Kuwa baahan ee uu caawiyey. Iyo kuwa xanuunsanaya ee uu caafimaadka la doonay. Wanaagga uu u sameeyey ee uu ku caawiyey boqolaal qoys weli dowladdu may dhiirigelin. Taa beddelkeedana xadhig iyo ciqaab ayay uga dhigtay.
Waddankayga xoog badan xeelaadu jecelahay, waddankayga xoog badan xeelaadu jecelahay, laygama xigsanaye, xinjir baanu qubayaa.
Boolisku waxay u geysteen gafaf sharciga ka hor imanaya.
Inan buu dhacay, inantii waxay mooday tuug. Dabeedna inan yar baa yidhaah, "Lagu Cabdimaalig, lagu Cabdimaalig, ha ku qaylin." Annaguna waanu ka ridnay inanteeda intay badhada qabatay bay ka tuurmaysa.
Waxaa la soo xidhay iyada oo aanay cidina soo ashkatayn. Waxaa la soo xidhay iyada oo waaran maxkamadeedaan la haysan. Waxaa la baacsan jiray waddooyinka.
Cabdimaalig oo la eryanayo ayaan amnay inankii oo maraar dilaacayo. Maasana walaal, maxaad iiga sheegaysaa? Hadduu xagayga usoo cararo maanta, hadduu xagayga usoo cararo waa badbaadin lahay. Askarta eryanaysayna waxay ku leeyihiin, anigu wax kama sheekayn karo, faqasti baa badmoodaysa, markaasaa loo eryanaya.
Hal abuurihii barnaamijka Kaalmee Kuwan ayaa la leeyahay isaga maanta kaalmee kan.
Madaxweyne siida, madaxweyne Siida madaxweyne, siida, waan ku baryayaa, siida madaxweyne, wariyaha siida.
Waxa waayey oo ooyaya 200 oo qof oo waalan oo xanuunsanayey oo uu Khayri uga shaqayn jiray, kuwaa ku saamax.
Dee hadduu wax sameeyo, baanka waxbuu dhigtay, credit buu leeyahy. Creditkii uu lahaa in la eego marka laysu jaro, ilaahayba xasanaadka iyo dee sayaadka qofku sameeyo waa laysu eegaa.
Waad ogey tii haddiiba koroo yahay Etoobiya ka dhacaysay, waa ninkii keliyahaa ee suxufiga ahaa ee ka hadlayey buu ahaa ee gurmaday. Markaa nin la dhayalsan karo maaha ninkaas. Wuxuu leeyahay mudnaashiiyo in xuquuqdiisii loo soo celiyaan.
Muddo badan hadda waa xukunnaa, intaa hadha in la cafiyo oo madaxweyne waxaanu ku leenahay Ilaahay ha ku cafiye, cafis u fidi.
Tiraba afar jeer ama shan jeer baanu hadalnay dan warbaahinta Burcana. Intaa jeer aanu hadalnay, waxaanu madaxweynaha Somaliland ka codsanay: madaxweyne, ninkaas suxufigaa ee samafalaha ah cafi soo fidi, madaxweyne, cafi soo fidi.
Qof waa la diidi karaa, laba waa la diidi karaa, 10 waa la diidi karaa, laakiin madaxweyne waxaanu leenahay haddaan gobolkii Togdheer nahay, naga aqbal arrinkaa maanta aanu ka hadlayno. Ninkaa wariyaa ah ee samafalkaa ah waxaa naga bannaanaaday gaaf weyn, waxaa naga dhindhaaday wax badan, tafacal khayr badan baa naga maqnaaday.
Macalin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Maxaa way maxaa la igu xidhayaa, xagjir la iga dhigayaa, ee lay xaganayaa oo lay xanibayaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa anigoo ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Waxaan halkan maanta usoo fadhiistay inaan idiin soo gudbiyo video yar oo kooban oo insha Allah aad nala wadaagi doontaan. Waxa aan idiin soo gudbinayaa hees uu sameeyey saaxiibkay Cabdimaalik Muuse Coldoon, heestaasoo ka hadlaysa waayihiisa nololeed ee uu imika ku sugan yahay. Anigoonan hadalka idinku sii badinayn, insha Allah waxaa idiin bilaabi doonaa heesta. Xamar aadideedii, xornimada u hadalkii, Xamar aadideedii, xornimada u hadalkii, xabsi baan ku galaayo xaalkeenu waa ka, xabsi baan ku galaayo xaalkeenu waa ka. Maxaa way maxaa la igu xidhayaa, xagjir la iga dhigayaa, ee lay xaganayaa oo lay xanibayaa? Maxaa way maxaa la igu xidhayaa, xagjir la iga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Dadku xoola maahe xeraad ku odeen, dadku xoola maahe xeraad ku odeen, xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba u kici timo, xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba u kici timo. Dadku xoola maahe xeraad ku odeen, dadku xoola maahe xeraad ku odeen, xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba u kici timo, xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba u kici timo. Waddankayga xoogban xeelaadu jecelahay, waddankayga xoogban xeel aadu jecelahay, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa. Waddankayga xoogban xeelaadu jecelahay, waddankayga xoogban xeelaadu jecelahay, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa.
Laygama xigsanaye, xinjir baanu qubay.
Fidma wada Coldoona maaha nin siyaasad falanqeeya oo ku fogan qarankeena inuu kala furfuro maaha. Waa geesi lagu faano oo faqiirka kaalmeeya, samafaleya masaakiinta, u fidiya gargaar weeye. Fadlan mudane madaxweyney, fadlan mudane madaxweyney, adoo cafiisu fidinaya, amarkaaga fulinaya, Coldoonka furo jeelka. Bulshada u fooriyeysa firi kugule madaxweyney, haddii aad fariintooda Coldoon ku furan weyday. Danyartuu u faydinayey, danyartuu u faydinayey, 100 iyo kun faa'iido maalintuu u fulinayey, hoosu fiiri xaalkooda. Danyartuu u faydinayey, 100 iyo kun faa'iido maalintii u fulinayey, hoosu fiiri xaalkooda. Falmi baahidiifaysay imisuu ka faalooday, fiidiyow ka soo duubay, faafiyey duruuftooda. Fadlan mudane madaxweyney, fadlan mudane madaxweyney, adoo cafiisu fidinaya, amarkaaga fulinaya, Coldoonka furo jeelka. Fadlan mudane madaxweyney, adoo cafiisu fidinaya, amarkaaga fulinaya, Coldoonka furo jeelka, Coldoonka furo jeelka. Dhulyaalaan fayoobayn la furdaamin kari waayey, intuu fayd u daaweeyey noloshooda fuur yeelay. Lalailailay lalailay lalailailay. Fadlan mudane madaxweyney, adoo cafiis u fidinaya, amarkaaga fulinaya, Coldoonka furo jeelka, Coldoonka furo jeelka.
Ninkii Carabi calankeena caalamkoo dhan ugu sheegay, hadduu qaran isay waayey, maxaa loo cadibay maanta? Hoy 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 hoy. Ninkii Carabi calankeena caalamkoo dhan ugu sheegay, hadduu qaran isay waayey, maxaa loo cadibay maanta? Hoy hoy waryaa hoy hoy.
Coldoon waa walaalkeene, haddaan maanta laga caawin, gedka lagu cidhiidhyaayo, ogow lays cisayn maayo. Coldoon waa walaalkeene, haddaan maanta laga caawin, gedka lagu cidhiidhyaayo, ogow lays cisayn maaye.
Curya caamo oo sheegan, wadaad cilmi loo dooraha, naflaha ruuxa ugu caansan, maxaa loo cisayey waayey? Curya caamo oo sheegan, wadaad cilmi loo doora, naflaha ruuxa ugu caansan, maxaa loo cisayey waayey?
Madaxweyne cadhadaada kala sar ciyaartaada, Coldoon baa ku xidhan jeelke.
Cafiyo ka saar meesha. Hoy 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 hoy, madaxweyne cadhadaada kala saar ciyaartaada, coldan baa ku xidhan jeelke, cafiyo ka saar meesha.